الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dersigeenii siiradii Khulafaa Uraashidiin aan ku jirnay iyo khilaafadii Cumar bin Alkhadaab, futuuxaadkiisii Ciraaq ka bilaabmay ayaan noo soo socday dersigeennii hore. Marka waaqicadii Qaadisiya ayaan ku jirnay dhammaadkeedii, kolkay guushii ay u soo hoyatay muslimiinta iyo Sacad oo fariintii u diray, bishaaradii iyo khumuskii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, iyo wixii kala dhex maray ninkii bishaarada u siday Cumar iyo Cumar, oo Cumar inuu magaalada Madiina dibaddeeda usoo bixi jiray isagoo warka doondoonaya wararkii dagaaladaas, ayuu la kulmay ninkii bishaarada loogu soo dhiibay isagoona garanaynin. Markuu weydiiyey xageed ka imatayna, uu sheegay inuu ka yimiday Sacad dhinaciisa, oo uu Sacad uu ii waran bal uu ka yidhi inuu ugu soo koobay hadalkii ina Ilaahay uu bishaarada inuu nasriga siiyey muslimiintii, gaaladiina jebiyey. Cumarna uuna isku sheegin ee uu daba socday isagoo tallaabada dedejinaya ninkan bishaarada sida. Cumarna uu daba socdo, uu daba degdegayay ilaa markuu Madiine galay ay dadkii ku salaameen Cumar salaantii amiirnimada. Xilligaasuu gartay ninkan inuu amiirkii uu u socdayba Cumar uu yahay ninkan la hadhadlaya, oo uu ku yidhi: "Maxaad iskugu kay sheegi weyday? Allah kuu naxariistee." Cumarna uu u sheegay inaanu wax dhiba ayna dushiisa ahayn. Dersigeennu halkaa buu noogu joogay habeenkii hore. Wa haadihi almowqica, waaqicada Qaadisiye ah ee dagaaladaas dhowrka habeen socday uu ka dhacay, kaanad waxay ahayd acdama, te ugu weyn, waqcaati almuslimiina, dhacdooyinkii muslimiinta, maca Alfaris, dowladda boqortooyada Farisiyiinta iyo muslimiinta dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhex maray ayay ahayd tani, oo dagaaladii dhex marayay Farisiyiinta iyo muslimiinta toodii ugu weyneyd waaqicatu Qaadisiya ayay ahayd, oo ciidamada gaalada Farisiyiinta oo fara badnaa iyo sida la isku laayay iyo dagaalada dhex maray aan soo aragnay. Marka waxay ahayd dhacdooyinkii ugu waaweynaa amba dagaaladii ugu waaweynaa ee dhex maray muslimiinta iyo Farisiyiinta. Qutila, waxaa lagu dilay, fiiha, dagaalka Qaadisiye dhexdiisa, mashaahiiru lfurs, dadkii caanka ahaa ee reer Faaris, madaxdoodii caanka ahayd oo dhan baa lagu laayay, wa kibaaru, iyo kuwii waaweynaa ee quwaadihim, madaxdii hogaamiyeyaashoodii ciidamada kuwoodii waaweynaana waa lagu laayay dagaalkaas. Wa qutila, waxaa laga dilay oo kale oo lagu dilay, min aljeyshi, ciidanka gaalada, kathiirun, in badan oo ciidankii ka midana waa la laayay, oo ciidamadii Farisiyiinta ee meesha lagu soo ururiyey kuwo badan oo fara badanna waa lagu laayay halkaas. Qaraqan, kuwo biyihii ku dhintay oo webiyaashii isku daadiyey oo webiyaasha ku dhintay, wa qatlan, iyo kuwo seef ku dhintayba, kuwo badan baa, ciidamo badan baa laga laayay. Wa qaatala, waxaa dagaalamay, fiiha, maxaa yeelay dagaalka Qaadisiye dhexdiisana, aglabu ru'asaa'i alcarab, madaxdii Carab u telinaysay badankoodiina way ku dagaalka way ka qayb galeen. Farisiyiintana madaxdoodii oo dhanna way ku idlaayeen oo halkaa way wala joogeen. Markaa madaxdii Carabta iyo madaxdii Farisiyiintuba halkaa way iskugu yimaadeen. Waa safxada 70aad dhammaadkeeda darsigeennu. Markaa dagaalkaas waxaa ku kulmay madaxdii Farisiyiinta iyo madaxdii Carabta. Waa kii Cumar ku ballan qaaday inuu madaxda Carabta oo dhan uu ku baabi'inayo Farisiyiinta. Wa ru'asaa alcarab, iyo madaxdii Carab ahayd, ninkii nabadoon ahaa amba ninkii hogaamiye ahaa, wixii oo dhanba nin walbaba uu ka qayb galay oo cidba Cumar kamuu tegin. Lianna Cumar, sababtuna waxay ahayd Cumar inuuna lam yatruk, uuna ka tegin, axadan, qofba, qof dagaalami karayaba, nin mas-uula ku kala cid kastooo dagaal gali karaysaba dagaalkaa uu ka qayb geliyey. Min dawi najdaati, qof kasta oo ka mida dadka gurmad kale ee geesinimada lagu tilmaamayo oo dhan dagaalkaas ayay ka qayb galeen. Lam yatruk axadan yata'akharu canha.
Qofba umuu ogolaanin Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu inuu ka hadho dagaalkaas. Qof kastaoo awood leh oo ummadda muslimiinta gargaar u fidin karaysa, amba hadal ugu gargaari karaysa oo gabayaa ah, amba aftahana oo dadka goobaabin karaya, amba qof seeftiisa qaadan karaya, cid kastaba waa kii Cumar amray inay dagaalka ay ka qayb galaan. Marka lam yatruk axadan, Cumar qofba kamuu tegin yata'akharu canha, dagaalkan inuu ka dib maro, min duuni min dawi najdaati, dadka gurmad kale ee maxaaday difaaci karaya wax. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxay ahaayeen almuslimuuna, dadka muslimiintii oo mujaahidiintu waxay ahaayeen, laa yadkuruuna, kuwa aana xusin oona sheesheegin, maa bacdaha, intii wixii ka dambeeyey dagaalkaa Qaadisiya, wixii ka dambeeyey ee min alwaqaa'ici ee dhacdooyina, dagaaladii ka dambeeyey Qaadisiya oo dhan maxay ahaayeen kuwa aana sheesheegin muslimiintu, oo iyadaa wada qarisayba. Dagaalkaas unbaa laga sheekayn jiray, wixii ka dambeeyey xataa lama sheesheegi jirin, waayo waxay ahayd dagaalkii dowladdii Farisiyiinta lagu jebiyey. Wa aqaama Sacdun, Sacad wuxuu ku nagaaday uu deganaa bilqaadisiyati, meesha Qaadisiya dagaalku ka dhacay, shahrayni, 2 bilood ayuu sii deganaa, oo meeshii dagaalka kolkuu guushii uu ku galay ee uu jebiyey ciidamadii Farisiyiinta 2 bilood ayuu sii deganaa oo kamuu guurin markiiba, isagoo yantadiru, isagoo sugaya amra Cumar, khaliifada muslimiinta ayuu amar ka sugayey dhinacuu u jihaynayo iyo xaggu u dirayo, xataa jaa'ahu, ilaa uu ugu yimid dee amarkii Cumar ka sugayey, bitawajuhi, inuu u jihaysto oo u dhaqaaqo, lifatxi almadaa'ini, magaalada Madaa'in la yidhaahdo, caasimadii boqortooyadii Farisiyiinta ah, inuu furto loo soo diray oo amarka ugu yimiday. Intii oo dhan wuxuu sii joogay magaalada meeshii Qaadisyadii. Wa takhliifi, iyo inuu kaga tago uu ku reebo annisaa, dumarkii, walciyaali, iyo ciyaalkiiba, maadaama ciidankii boqortooyadii magaaladeedii caasimaddii ay u socdaan, inuu dumarka iyo ciyaalkana kaga tago bilcatiiqi, meesha Catiiq la yidhaahdo een soo aragnay in lagaga tago, maca jundin, iyaga inuu kaga tago ciidan kathiifin oo fara badan, ciyaalkii iyo dumarkana ciyaal ciidan badan oo sii ilaaliya kaga tago, iyagoo maxay iyagna halkaa sii joogaan buu yidhi. Kathiifin, ciidankaasoo fara badan, yaxuutuhum, oo koobaya oo ilaalinaya, oo ciidankaas inay ciyaalka iyo dumarka sii ilaaliyaan oo ay dhinac kasta ka ilaaliyaan ayaa loo ayuu Cumar ku amray inuu ciidan kaga taga iyagana, isna uu socdo si uu u soo furto magaalada Madaa'in ee boqorkii Farisiyiintu uu deganaa. Wacahida ilayhi, wuxuu kula ballamay maxaa Sacaad Alcumar an yushrikahum, inuu wadaajiyo oo uu ka qayb geliyo ciidankan dumarka iyo ciyaalka lagaga tegayaan dagaalka gelaynin, inuu ka qayb geliyo oo qaybtooda uu siiyo fii kulli maqnamin, wax kastoo khaniimo oo lasoo helo oo ciidankaa duulaya ee dagaalka galaya ay soo helaan, ciidankan ciyaalka iyo dumarka sii ilaalinayana in loo ictibaariyo si ay jihaadka ku jireen oo kale oo khaniimadooda laga qaybgeliyo, maadaamuu ilaa intay ahaadaan yakhlufuuna almuslimiina fii ciyaalaatihim, intay ciyaalka iyo dumarka usii ilaalinayaan muslimiinta, waa inaan laga ictibaariyo inay iyagna jihaad ku jiraan oo khaniimada wixii lasoo helo laga qaybgeliyo ayuu kula amray oo uu kula ballamay Cumar Sacad. Fa facala Sacad, amarkii buu qaato oo wuu sameeyey wixii la amray, oo ciidankiina dumarkiina ciidan buu kaga tegayey, ciyaalkii kuwii kalena wuu kaxaystay oo isagaa kaxaystay. Wa saara, wuxuu la socday biljeyshi, ciidankii, liayaamin, ayaamo ayuu la sii socday, oo meeshii uu joogay Qaadisiyeyntu ka socday ayuu u dhaqaaqay Madaa'in. Baqiina min ashuwaali, iyadoo ay ayaamo ka hadhsan yihiin bisha Shawaal ee soonka ka dambaysa. Wa kaana wuxuu ahaa fallu lmunhazimiina, wixii ka hadhay dadkii jabay, ciidamadii jabay ee Farisiyiinta ee la jebiyey, wixii ka hadhay waxay ahaayeen laxiqa, kuwa haleelay oo gaadhay bibaabila, meesha magaalada Baabil la yidhaahdo, oo tii maxay tii uu Qur-aanka uu ku soo degay ah, bibaabila wa Haaruuta wa Maaruuta, labadii saaxir kolkii laga warramayey.
Magaaladaas ayay kuwii jabay, wixii ka hadhay hadhaagii dadkii jabay, ciidankii jabay, halkaas ayay gaadheen. Wa fiihim waxaa ka mid ahaa dadkaa jabay halkaa gaadhay baqaaya ru'asaa, in ka hadhay madaxdii intii la laayay maana wixii hadhaaga ah madaxdii ka hadhay ayaa halkaa joogay oo musamimiina, iyagoo ku adkaysanaya cala almudaafacati, inay isdifaacaan hadday muslimiinta soo weeraraan oo ay halkan Baabil kaga daba yimaadaan, inay isdifaacaan ayay goostaan oo ku adkaysanayeen intaa madaxdaa iyo ciidankaa la jebiyey. Fatxulbaras, Fatxulburus, furashadii meesha Burus la yidhaahdo. Falamaa waktigii wasalat ay gaadhay muqadamatu muslimiin, ciidankii xagga hore hordhac ahaa ee sii hor socday ciidanka muslimiinta ayaa wuxuu gaadhay, markuu gaadhay Burus, Barasa, bidami lba, Burus meeshaa magaala magacaa leh, kolkay gaadheen muslimiinta kuwoodii hor socday, qaabalahum waxaa ka hor yimid oo soo qaabilay fiiha magaalada dhexdeeda bacdu casaakir alfurs, in ka tirsan qaar ka mida ciidamadii fursiga, Farisiyiinta, qaar ka mida ciidamadii meeshaa joogay ayaa ka hor yimiday ciidankaas muslimiinta ee hordhaca ahaa. Laba qaybood oo qaybo ciidankii Farisiyiinta ka mid tahay, qaybna muslimiinta ka mid ahayd ayaa iska hor yimiday. Faqaataluu, labadii kooxoodba way dagaal bay galeen. Uma intaa kadib, dagaalkaa kadib oo ciidankii hordhaca ee muslimiinta ahaa iyo ciidanka qaybtaa ka mida ciidankii Farisiyiinta ee magaalada sii joogay kolkay iska hor yimaadeen, way dagaalameen. Dagaalkaa kadibna inhazamuu, qaybtii casaakir fursiga ahayd ee ciidankii Farisiyiinta ka mid ahayd ee ciidanka muslimiinta la dagaalantay ayaa la jebiyey. Walamaa waktigii adrakahum, markuu soo gaadhay Sacad, Sacad oo ciidankii weynaa wata, markuu ciidankaa yar hordhaca soo gaadhay ayaa akhbaruuhu, waxay u warrameen alkhabara, warkaa inay ciidan Farisiyiinta ka mid ahayd koox ka mid a inay ka hor imatay jebiyeen ayay u sheegeen. Fa sura, waa la farax geliyey oo warkii loo sheegay wuu farax geliyey Sacad. Sacad wuu ku farxay, nacam, inay ciidankii muslimiintu ay jebiyeen ciidanka gaalada ee ka hor imatay. Wastamara, wuxuu sii watay saa'iran, isagoo socda ayuu kusii guda jiray, socodkiisii ayuu kusii guda jiray oo dhinacii Madaayin uu sii socdo, xataa ilaa uu wasala uu gaadhay Baabila, meesha Baabil la yidhaahdo oo meesha iminka Kuufa magaalada la yidhaahdo ay ku taallo meelaha agteeda ahayd ayay maxayaday ayuu gaadhay. Ilaa uu halkaa gaadhayay safarkiisii buu sii watay. Fatxu Baabil, furashadii la furtay Baabil, magaalada Baabil la yidhaahdo. Wa hunaaka, halkaas oo Baabila, cabara waxaa ka tallaabay alfuraata, cabara alfuraata, Furaat, webiga Furaad la yidhaahdo ayuu ka tallaabay oo Sacad iyo ciidankiisii Furaad bay ka tallaabeen. Wa qaatala, wuu dagaalamay oo qaatala, wuxuu la dagaalamay man, koox buu la dagaalamay tajamaca, isku urursaday oo isku bahaystay bibaabila, ciidankii hadhaaga ahaa ee halkaa Baabil isku urursaday ayuu la dagaalamay. Falam yalbath, kumayba nagaan oo may sii jooginba alfursu, ciidankii Farisiintuhu, ilaa saacatan, wax yaroo muddo saacada lagu qadara mooyaane oo min nahaarin, oo dharaartii ka mid a. Labadii ciidan markay isku yimaadeen ay dagaalkii isku qaadeen, ciidankii Farisiyiinta ee meesha isku urursaday mayba ku ekaanba dagaalkii, mayna ku nagaanba ilaa wax yar, muddo yar mooyaane. Wanhazamuu, kadibna waa la jebiyeyba ciidankii is urursanaya ee ku madaxadkaa inay isdifaacayaan. Kolkay ciidankii muslimiinta ishaleeleen, in yar kadibba way jabeen. Madxuuriina, wanhazamuu, way jabeen, madxuuriina, iyagoo la jebiyoo la dulleeyey ayaa meeshii laga eriyey. Fii asraci, iyadoo ka degdeg badan jabka loo geystay, min lafti ridaa, inuu qofka go'a saaran amba cumaamadda dhabarkiisa u saaran laabista yarow sidan u laabayo, wax ka degdeg badan oo ka dhaqso badan ayaa loo jebiyey. Nacam, gacanta cumaamadda tunkaaga saaran haddaad sidan tidhaahdi, laabista yaraad laabayso waqti badan kaa qaadan mayso. Marka taabay ka degdeg banayd si loo jebiyey jabka ku dhacay. Fii asraci, mid ka degdeg badan min lafti ridaa, laabinta go'a amba waxa dusha kaa saaran Laabisteeda aad laabaysa, saa u laabayso ee dhinaca qoortaada u celinayso, taas tu ka degdeg badan ayaa loo jebiyey. Wanaahiika waxa kaaga filan oo miithaal kuugu filan biqitaali qitaal dil dagaal man muli'a qalbuhu rucban. Jabkaas waxaa tusaale kuugu filan inay dadkani ahaayeen dad quluubtooda laga buuxiyey rucban, cabsi iyo argagax. Wanaahiika waxaa kuugu filan tusaale biqitaali dagaal man shay, man shaksi amba koox muli'a laga buuxiyey qalbuhu qalbigiisa rucban, argagax iyo maxayda cabsi. Qof qalbigiisii argagax iyo cabsi lagu riday inuu jabayo shakiba kuma jiro, marka horeba cabsi iyo argagaxba ku jiray. Marka dadkani inay ka dhaqsa badnaadaan amba ka degdeg badnaadaan maro yaroo la laabay oo sare loo qaaday, waxaa miithaal bay kuugu filan tahay qof qalbigiisu marka horeba uu ka buuxay rucban. Wa haada jabkaas ku dhacay iyo hasiimadaa ku dhacday gaaladaana mistaaqu waa mid u rumaynaysa oo caddaynaysa runta qowlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebiga, runsheegihii Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam, inuu hadalkiisu run ahaa waa makhraati tu ka kacay tu ah makhraati oo caddaynaysa inuu nebigu hadalkiisu maxay xaq ahaa tu caddaynaysa weeyaan. Markuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, nusirtu birucbi, waxaa la iigu gargaaray argagax, inuu Ilaahay quluubta gaalada argagax ku rido ayaa la iigu gargaaray markuu nebigu lahaa, ayay taasi ka tusaale ka tahay, maxay ka run sheegaysa hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waharaba waxa baxsaday Alfayrizana, ninkii gaalka madaxda ahaa ayaa baxsaday ilaa Nahaawandi, meesha magaalada Nahaawandi la yidhaahdo ayuu u baxsaday dhinaceeda. Waharaba waxaa baxsada oo kale Hurmusana, ninkii kale qaa'idka ah, madaxda ah, hogaamiyihii kale ee Hurmusaan ayaa isna baxsaday ila Alahwaas, magaalada Ahwaas la yidhaahdo ayuu isna u baxsaday. Marka Ahwaastu waa iqliimun, waa meel gobol ku taalla biljunuubi alqarbi, waqooyiga galbeed, waqooyi galbeed ayay ku taallaa min bilaadi alfaris, dhulka Farisiyiinta amba Iiraan ayay kaga taalay, waqooyi galbeed ayay kaga taalay, oo bayna Albasrati, waxay magaalada Basre la yidhahdo Ciraaq ku taalla, iyo waxay u dhexaysay iqliim alfaris, dhulka Farisiyiinta ayay u dhexaysay. Wa hiya meeshaasina Ahwaastuna tiscu kowsin, waa 9 degmo, tiscu koor, tiscu koorin, koorku waa degmooyinka, 9 degmo ayay ka koobanayd. Wa qaacidatuhaa, magaalo madaxdeeduna gobolka gobolladana waxay adaa Suus, magaalada Suus la yidhaahdo ayaa laga xakumay meeshaana. Wa min mudunihaa, magaalooyinkeedana waxaa ka mid a Tustur, magaalooyinka magaalada la odhan jiray ayaa magaalooyinka degmooyinkaas ka mid ahaana. Wa qasada wuxuu u qastay oo waxay u qasteen baqiyatu lmanhaazimiina, kooxihii la jebiyey, hadhaagii la jebiyey ee wixii ka soo hadhay Baabilka ciidankaa lagu jebiyey, waxay u qasteen oo u jihaysteen bilmadaa'ini, dhulkii magaaladii Madaa'in ee boqorkoodu deganaa ayay u jihaysteen bee la amray, Sacad lagu amray inuu furto. Madiinatu Madaa'in waxa weeyaan madiinatu lkisra, waa magaaladii boqorka, junuubi Baqdaad, waqooyiga magaalada Baqdaad ayay ku beegnayd, oo dhinaca waqooyiga Baqdaad ayay ku taallay, koonfurta junuub, koonfurta Baqdaad ayay ku taallay, cala Dijla, oo webiga Dijla ayay dul saarnayd, laakiin kolka Baqdaad la eego koonfurteeda ayay ahayd. Wa sumiyat almadaa'ina, madaa'in waa magaalooyin, Madiina jamcu madiina ayay tahay. Marka madaa'in magaalooyinka waxaa loogu magac daray buu yidhi likibarihaa, weynaanshaheeda, magaalo aada u weyn bay ahayd, sidaa daraaddeed baa magaalooyin magaceedii oo kale loo siiyey oo madaa'in loogu bixiyey. Wa hiya iyaduna magaalada madaa'intaasi gharbiyatun wa sharqiya, laba qaybood bay ka kooban tahay, qayb bari ah iyo qayb galbeeda, laba qaybood ayay ka koobnaydoo bari iyo galbeed kala ah. Fii haadihi magaaladan, magaaladanna waxaa ahaa iiwaanu Kisra, boqorka xafiiskiisa ayaa ku yaalay halkaas. Wa hiya waxay ahayd qaacidatulmulki, meesha madax laga maamulo boqortooyada ayayna ahayd. Wa tabica Zuhratu, Waxaa dabagalay ciidamadii jabay Zuhre ninka la yidhaahdo ayaa ka daba tegay almunhazimiina, kuwii jabay. Falaxiqahum, wuxuu ku gaadhay bayna Dayri wa Kawtha, labada meelood ayuu dhexdooda ku gaadhay, Dayr meesha la yidhaahdo iyo Kawtha. Fataradahum, wuu eryaday. Wa qatala minhum, wuxuu ka dilay kuwaasna jamcan cadiiman, dad badanna uu ka laayey. Ciidankii la jebiyey uu ka daba tegey ayaa haddana markuu gaadhay in badan oo kale uu ka sii laayay, intii kalena ay baxsadeen. Fatxu Kawtha, furashadii meesha Kawtha la yidhaahdo. Uma intaa kadib saara, wuxuu u socday, xataa wasala Zuhra, wuxuu u dhaqaaqay kolkuu ciidankaa jebiyey intii ka yaacday, haddana wuxuu u socday, ciidankiibuu kaxaystay, xataa wasala Kawtha, ilaa uu gaadhay meesha Kawtha la yidhaahdo. Fakharaja ilayhi amiiruhaa, waxaa ka soo horbaxay oo u soo baxay amiirkeedii, ninkii xakumay, muqaatilan, isagoo la dagaalamaya oo inuu isdifaaco doonaya ayuu ka soo baxay magaaladii. Faqutila, waa la dilay amiirkii. Wanhazama jeyshuhu, ciidankiisiina halkii bay ku jabeen. Wantadara Zuhratu hunaaka Sacdan, Sacad bin Abuqaas ayuu halkaa ku sugay. Zuhre iyo ciidankii uu watay halkaas ayay sii fadhiisteen ilaa intuu Sacad soo gaadhay. Fatxu Saabaad, magaalada Saabaad la yidhaahdo furashadeedii. Wa bacda an wasala Sacad, Sacad markuu soo gaadhay halkii uu Zuhra fadhiyey oo ciidanka ku hayay, saara Zuhratu, Zuhra ayaa socday, xataa warada, ilaa intuu soo gaadhayay Saabaada, meesha Saabaad la yidhaahdo intuu soo gaadhayay. Fasaalaxahu, waxay kula heshiiyeen ahluhaa, dadkii deganaa ee deegaanka joogay, waxay kula heshiiyeen cala aljisyati, inay jisyada iska bixiyaan ayay kula heshiiyeen Suura. Wantadara Sacdan, Sacad ayuu haddana halkaa ku sugay. Falamaa wakhtigii jaa'a, markuu Sacad yimid halkaas, saara aljeyshu kulluhu, ciidankii oo dhan baa israacay. Intii Zuhra uu watay ee hor socotay iyo intii Sacad uu watay ee ciidankii badnaa ahaa ayaa intoodii oo dhan ba iswala raaceen. Qaasidan, isagoo u qastaya Buhru Sayr, meesha Buhru Sayr la yidhahdo iyagoo u socda ayay iswada raaceen ciidankii oo dhan. Wa hiya Buhru Sayrtuna waxa weeyaan almadiina algharbiya, waa magaalo dhinaca galbeedka ku taalla. Fara'a almuslimuuna, waa labadii magaalo ee midna bariga ahayd, midna galbeedka ahayd, qaybtii galbeedka ahayd weeyaan. Fara'a almuslimuuna, muslimiintu halkaa waxay ku arkeen iiwaana Kisra, xafiiskii boqortooyada, meeshii boqortooyada Farisiyiinta laga xukumay oo dhan ayay ku arkeen. Amaamahum, iyadoo hortooda, meeshii oo hortooda ka muuqata ayay arkeen. Watadakaruu, waxay xasuusteen wacda rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ballanqaadkii uu rasuulku u ballan qaaday inay muslimiintu hantin doonaan Kisra iyo mulkigiisaba ayay xasuusteen, oo ballanqaadka ayay xasuusteen. Rawaa Muslimun fii saxiixi Muslim, wuxuu Muslim ku soo wariyey can Jaabir bni Samura ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi, qaala: cusbatun casiibatun min almuslimiina, koox kamida ka tirsan muslimiinta, yaftatixuuna, ayaa furan doona albeyt alabyad, caqalka cad ayay yaa furan doonta, beytu Kisra, caqalka Kisra, ow aala Kisra, amba ahlka Kisra caqalkooda, beytulabyadka la yidhaahdo ayay furan doonaan caqalka cad. Faqawiyat, waxaa xoogaysatay quluubuhum, quluubtoodii, markay arkeen meeshii nebigu u ballan qaaday oo hortooda ah, iimaankoodii ayaa ziyaaday oo quluubtoodii ayaa awood dareentay, oo waxay dareemeen inay waxay ku joogaan ay xaq tahay. Wa cadumad, waxaa weynaatay himmatuhum, himmadoodii iyo doonistoodii waxay rajaynayeen ayaa sii weynaatay. Wa haaulaa'i, kuwaasina dadka sidaa ee jihaadka ku jira ee iimaankoodu sidaa ahaana, jadiiruuna, waa kuwo xaq mudan oo u xaq leh binasri illaah, gargaarka Ilaahay. Oo qofku markastuu Ilaah iimaankiisu wen yahay oo ay adag tahay kalsoonida uu Ilaahay ku kalsoon yahay, in mar kasta oo nasriga Ilaahayna uu u dhow yahay weeyaan. Lahum, iyagaas, liannahum, sababtu waxa weeyaan, innahum, iyagu, calaa yaqiinin, waa yaqiin bay ku yihiin, min diinihim, diintooda yaqiin bay u haystaan. Dad iska sheegada ma ahin oo diintu maalinkay faryar xanuuntaba ka baxsanaya, ee waa dad yaqiinsan diintoodu wax kasta oo Nebi Maxamed u sheegay amba Qur-aanka lagu sheegay inuu xaq yahay.
Oo yaqiintaas ku sugan bay ahaayeen. Fakulamaa waqti mar kastoy sanaxat lahum ay u suurtogeliso fursatun, fursad ay u suurto gasho, mar kastoy fursad u helaan inay guulaystaan, tuqaribuhum ila Allaahi, fursadaasoo u dhoweynaysa Ilaahay, oo mar kastoo ay guul gaadhaanba waxay taasi u dhoweynaysaa inay diintoodii yaqiintii ay u qabeen ay u sii siyaado, taasina Ilaahay ay u dhoweynayso, oo waayo iimaankoodii mar kastaba taxqiiq ayuu galayaa oo wixiibuu ayuu yaqiinsanayaa uu maqlayay. Marka taasina waxay u dhoweynaysaa inay Ilaahay tuqaribuhum ila Allah, inay Ilaahay u dhoweyso. Baadaruu ilayha, ay markaa u dedegaan markay arkaan wax kasto, fursad kasta oo Ilaahay xaggiisa u dhoweynaysa way u degdegayeen, maadaama ay arkayaan magaaladuu Nebi Maxamed u ballan qaaday inay furanayaan oo hortooda, taasina ay maxay u horseedayso yaqiinta ay diintooda u qabaan oo iimaankooduna u sarre u kacayo, taasi way ku dedegayeen. Ina fii dalika, arrinkaas markaa sheekhu iqtibaas buu soo qaato, aayad qur-aan uu soo dhexgeliyey isagoo uga dhigaya ka daliil. Waxaana samey ina fii dalika, arrinkan ka soo sheekeyna waxa ku sugnaaday laayaatun, aayado iyo caddayma ugu ah ayaa ku sugnaaday, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, oo caqlile oo ka faa'iidaysanaya caqligooda sida wanaagga u isticmaalaya oo xaqa mar kastaba dareemaya oo garanaya diintooda inay xaq ku tahay. Waayo mar kastoo ay arkaan wixii loo sheegay ay yaqiin ku arkaan, ay araggooda ku arkaan, mar kastoy diintoodana usii dhowaadaan weeyaan. Oo waxaan siiradan iyo aanu akhrinayno waxa weeyaan inaan ku cibro qaadanno, ogaano cizada uu leeyahay islaamka iyo qofku diintiisa inuu lahaado. Waayo waxaan arkaynaa iminka intaa dagaalaan soo aragnay miday isla cadad yihiin ma arka ma jirto, miday isku hub yihiinna ma jirto. Inta 100,000 in ka badan ayuu 8,000 ayay ku jebinayeen, wax ka yar. Awood kumay jebinaynin, laakiin yaqiin iyo iimaan bay ku jebinayeen. Midna adduunyuu difaacayaa, midna aakhira iyo diintiisa say u sarrayn lahayd buu difaacaya. Marka qof nolosha doonaya iyo qof dhimashada doonaya isma hor joogsan karayaan. Saas daraaddeed bay guushu mar kasta ka dhimashada doonaya u raacaysa, diintiisa ilaashanaya, kelmadda Ilaahayna inay sarreyso. Marka maanta inaan waaqica maanta waaqicaba intaan meel dheer baada teginba, Gaza kugu filanba, gaal wixii sheeganayay iyo munaafiq oo dhan inay iskugu tegeen, hub wixii jiro oo dhanna lala dhacayo, maca daalika sanad iyo siyaado dhowr bilood la kari laaya. Waayo yaqiintooda ayaa ku xidhan Ilaahay, yaqiintooda ayaa ka go'day waxa dadku ay haystaanba. Ilahay bay isku xidhan, Ilaahayna gargaarkiisa waa ka siiyey. Marka dadkaas ino kale inooga sheekaynayo waaqicii baa maanta na hor yaalla, waan arkaynaa. Marka qofku inuu cizo yeesho diintiisa ayay ugu jirtaa, inuu ku faano oo islaamnimadiisa uu ku faano. Islaamnimadu dulmi ma ah, waa islaamnimadu waa cadaalad. Gaal iyo qof kastaba bini-aadana u cadaalad falays, oo waana ka arkaynaa inay cadaaladdu ay mar kastaba loo dadkay qabsadaan amba dagaalkay ku jiraan cadaaladda lagu samayna. Marka siiradan sheeko markii bilowga waan sheegnay inayna sheeko ahayn aan nafta dhegaha ugu raaxaynayno, ay tahay akhlaaqdeenna inaan kaga faa'iidaysano, nolosheenna ku faa'iidaysano. Qofka bini-aadankii waa inuu ku dayda dadkiisii hore ee wanaagsanaa. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebiguna calayhi salaatu salaam muxuu leeyahay? Maxaa yeelay igu dayda aniga iyo khulafadayda, waxay sameeyaanba waa sunne inaan ku dayna ay tahay. Marka khulafaa raashidiin ama waxay samaynayeen inaan garanno oon ku dayno. Wanaadaa markaas arrinkaas kadib, wanaadaa waxaa u qayliyey Diraar bin Alkhadaab Alfihriy. Diraar ayaa ku qayliyey oo ku dhawaaqay markay arkeen Madaa'in caqalkii caddaa: "Allahu akbar, Ilaahay baa weyn," buu ku qayliyey. "Haadaa abyadu Kisra, kani waa caqalkii caddaa ee Kisra. Haadaa maa wacada Allah, kani waa wuxuu Ilaahay noo ballan qaaday. Wa sadaqa rasuuluhu, rasuulkiisuna run buu ku sheegay oo run buu sheegay, hadalkiisii uu sheegayna run bay ahayd. Wakabara, wuu takbiirsaday, Allahu akbar buu yidhi. Wakabara, waxaa la takbiirsaday, macahu, maciisa, almuslimuuna, muslimiintii kalena takbiirtiisii ayay la takbiirsadeen. Waxaasara, wuxuu cunaqabatayn saaray Sacdun, Sacad wuxuu cunaqabateeyey almadiinata, magaaladii ayuu cunaqabatayn saaray, fii Dilxijati, bishii Dilxija ee sanadda ugu dambeysay, min asana araabica alcaashira.
Sannaddii 14aad ee hijrada bishii ugu dambeysay ayuu xisaarkii saaray. Wa arsala alkhayla, wuxuu u diray fardooleydiina, lifatxi alqura almujaawara, inay soo furtaan inta isagu cunaqabataynta magaaladan ku hayo. Wuxuu diray ciidamo kalena, wuxuu diray tuulooyinkii u dhowdhowaa magaaladan, waayo tuulooyinkaas inayna gurmad soo siinin ayuu doonayay. Markaa weerar ayuu u diray, ciidamo u diray si ay usoo furtaan tuulooyinkaas, si ayna usoo siinin gurmad magaaladan. Wastashaara, wuxuu la tashaday, uu tala weydiiyey Sacadun Sacad Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Amiirkii ayuu fariin u diray, islama joogaan, laakiin fariin buu u diray uu kula tashanayo wuxuu ka yeelayo dadkan la qabtay amba dhulkan la qabsaday. Wuxuu kala tashaday fii asra alfallaaxiina, dadkii fallaaxiinta beeraleyda, dadkii laga soo maxaabiista laga qabsaday ee dagaalka lagu qabtay waxa laga yeelayo ayuu kala tashaday. Fa jamaca, markay warqaddii gaadhay amba fariintii gaadhay Cumar, fa jamaca Cumaru asxaaba shuuraa. Cumar wuxuu soo ururiyey, isagoon qaraar iskama qaadan, wuxuu soo ururiyey dadkii lala tashanayey ee ahlulxilli walcaqdiga ahaa ayuu soo ururiyey oo la tashaday. Wa khatabahum, wuu u khudbadeeyey oo hadal buu u soo jeediyey. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: innahu shaniye man yacmal, qofka sameeya, bilhawaa, qofka ku shaqeeya amba ku dhaqaaqa ee ficilkiisa ka dabqaata, bilhawaa, waxay naftiisu doonayso iyo waxay jeceshahay naftiisu, waalmacsiyati, iyo macsiyo ku dhaqaaqa, yasqud, waxaa dhacaya oo waayaya, xadahu, nasiibkiisii, wanaaggii iyo cizadii iyo sharaftii uu lahaa ayuu waayayaa. Walaa yaduru, dhibina maayo, ilaa nafsahu, naftiisa unbuu dhibayaaye cid kale dhibi maayo. Qofka Ilaahay ka goosta ee naftiisu waxay amraysa qaata ee macsiyada sameeya, qofkaasi wixii uu lahaa, cizadii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa ayuu waayayaa, cidna kalena dhibi maaye, naftiisa unbuu dhibayaa. Waman yatabic, qofka raaca ee maxayda ku dayda, assunna, sunnada nebiga, wayantahi, oo ku joogsada, ila sharaa'ici, waxay diintu ay noo sharciyaysayna ku joogsada, wayalzamu sabiila, dariiqa xaqaana laazima, annahja iyo ee toosan, dariiqaas xaqa ee toosan qofka laazima ee ku joogsada, isagoo ibtiqaa'an dalbaya, maa shay dalbaya, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Qofka sunnada nebiga raaca ee ku dayda ee ku joogsada ee laasima sharciga diinta Islaamka waxay amrayso, isagoo rajaynaya waxa Ilaahay agtiisa, liahli taacati, oo ahlu taacaa, oo daacada kuwii u sugnaa, asaaba, wuxuu helayaa, amrahu, arrinkiisa, oo arrinkiisa oo dhanba Ilaahay ayaa waafajinaya wax kastoo wanaagsan oo uu helayaa wax kastoo doonayo. Wadafira, wuxuu ku guulaysanayaa, bixadihi, wixii nasiib u lahaana iyo guushiisana uu gaadhayaa oo Ilaahay baa waafajinaya. Wadaalika, arrinkaas iyo inuu guushaa helana waxa weeyaan bianna Allaha, Ilaahay, caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay: wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Cid kastaba adduunyadan, cid kastoo joogta, maadaama Ilaahay uu u wakiishay laba malag oo camalkaaga iyo hadalkaaga iyo wax walbood samaynaysaba qoraya, Ilaahay wuxuu leeyahay marka maalinka qiyaamaha la yimaado maxsharka: wawajaduu, waxay heleen dadkii, maa shay bay heleen, camiluu, ay shaqeeyeen, wixii uu qofkani qabsaday oo uu sameeyey, u kasbaday, way helayaan, xaadiran, isagoo u diyaara oona waxba laga nusqaamin. Walaa yadlimu, Ilaahayna ma dulmiyo, rabbuka, rabbigaagu, axadan, qofba dulmin maayo. Gaal iyo muslimtoona Ilaahay uu kala eexan maayo, waayo Ilaahay waa kii lahaa: innii xaramtu dulma calaa nafsi. Dulmiga Ilaahay cidba ma dulmiyo. Ilaahay gaalna ma dulmiyo, muslimna uma dulmiyo, uma eexdo isagoo wuxuuna u xaq lahayn, laakiin waa caadil Ilaahay, qof walbaba wuxuu ku abaalmariyaa wixii uu kasbaday. Marka qof kastaba kii sunnaha raacay ee diintiisii sharcigeedii qaatayna wanaaggeeduu helay, kii kale hawadiisa helayna wixii uu kasbaday ayuu helay. Marka cidna lama dulmine, nin walba wixii uu kasbaday uu dariiquu maray unbuu wax ku helayaa. Waqad dafira ahlu layaami, waxa guusha helay buu yidhi, waqad dafira ahlu layaami, waxa guusha helay dadkii ayaamihii, alayaamu walqawaadis, meeshii Qaadisiya Dagaaladii ka dhacay yaamihii dagaalkaas dadkii dagaalamay ayaa guushii helay. Bimaa yaliihim, bimaa yulhihim, iyo wixii ku xigayba. Wajala ahlahu, oo dadkeediina ka kaxeeyey. Wa aataahum, oo markaa keenay man aqaama calaa cahdihim, iyo kuwo kaloo ku ekaaday cahdigoodii. Markay ayaamihii dhaceen Qaadisiya, dagaalkii Qaadisiya dhacay, dadkii laba qaybood bay noqdeen: kuwo baxsaday oo dhulkiiba ka tegey oo ballamihii ay muslimiinta kula jireen intay jebiyeen ka baxsadayba, iyo kuwo dhulkii iska deganaayo cahdigii iyo ballantii ay muslimiinta kula jireen ku ekaaday. Famaa ra'yukum? Marka wuxuu erartan hadalkan wuxuu u afeefan u hordhiganayay ra'yiga ayuu weydiinaya. Imikuu halkii uu ujeeddadiisi yimid oo wuxuu yidhi: famaa ra'yukum, maxay ra'yigiinu uu yahay, fii man zacama, kii sheegtay, annahu isagoo shaaniye istukriha, inaa lagu qasbay, wa xushira, oo qasab lagu keenay. Qofka sheegtay dadkii meesha deganaan jiray, qofka la qabto ee sheegtay inaa lagu soo qasbay dagaalkan oo meesha qasab lagu keenay, muxuu xukunkiisu noqonaya? Ra'yigiinu muxuu yahay? Wa fii man, ra'yigiinu muxuu yahay kii lam yadac daalika, qofkaana waxaa sheegan, walam yuqim, oona maxaa yeelay aanad sii jooginba, wajala, meeshiina ka tegey. Qaarna way baxsadeenba, dhulkiiba iskaga guureen, xidhiirkii iyo wixii cahdigiina muu maxaa yeelay kuma ekaanin. Kaana muxuu ra'yigiinu yahay? Wa fii man aqaama, kii joogay ee deganaa ee dhulkiisii iska sii joogay, walam yadac shay-an, waxbana aana ka tegin, walam yuxilla, aanan maxaaday ka bixinna ballamihii, kaana muxuu ra'yigiinu yahay? Wa fii man istaslama, iyo kii isdhiibay ee dagaalkii lagu qabtay, kuwa oo dhan maxaa laga yeeli? Ilanta dadku way kala duduwanaan dagaalkii, qaarna dagaal baa lagu qabtay, qaar way yaaceen oo dhulkii way ka guureen, qaar maxayday waxay sheegteen cudurdaar bay sheegteen inaan lagu qasbay bay sheegteen, qaarna dhulkoodii bay iska joogeen oo waxbana dagaal lamay gelin, cahdigiina kamay bixin. Markaas ra'yigiina muxuu yahay bayuu yidhi. Fa ajmacuu cala alwafaa'i, waxay dadkii lala tashaday ula tashaday waxay isku wada raaceen cala alwafaa, ina loo oofiyo, liman aqaama, qofkii ku ekaaday ee ku sugnaaday ballantii uu la galay oo muslimiinta wixii uu la galay, cahdiguu la galay, qofkii ku ekaaday in loo oofiyo ayay isku raaceen. Liman aqaama wa kafa, qofkii intuu maxaa uu gacantiisana ka dhowrsaday oona dagaal la gelin muslimiinta, ballankiina oofiyey, qofkaasna ina loo oofiyo ayay isku raaceen. Walam yuzidhu ghalabuhu, Sacad inuu ka guulaystayna taasi uma siyaadin buu yidhi dadkaas ilaa khayran, khayrun bay u siyaadisay. Markii horeba adigoona haysan dhulkan ayay jizyada ogolaayeen, markaad dhulkii qabsatayna dee taasi wanaagun bay u siyaadinaysaa qofkan ku ogolaa markii horeba ee dhib kale u keeni maysa. Marka qofkaas guushan aad ku gaadhay adugu aad ku qabsatay khayrun bay u siyaadinaysaayo, adigii markii horeba ka dheeraa ee ilaalintu inaad ilaalisay ay waajibka ku ahayd unbay iminkana gacantaadii soo hoos galeen. Waana man iddacaa, qofkii sheegtay ee yidhi waa la isoo qasbay oo ani waa lay keenay oo xoog baa laygu keenay meesha, fa sadaqa, oo run ka sheegay hadalka kolkii la dib loo raacay runka ay run noqoto, oo wafaa, aanba oofiyey wixii lagu amray oo wixii lagula ballamay cahdigii la galay muslimiinta aana ka bixin, haba la keenee, fa bimansilatihim, kuwaasina loo oofiyey ay waajib ku tahay muslimiinta ayuu la mid yahay kaasina. Oo maadaama qofkii in la qasbay oo qofku qasab lagu keenay dagaalka, qasab lagu soo geliyo, isagu ikhtiyaarkiisa ku soo gelin oo meeshan ikhtiyaarkiisa una ku iman, wuxuu la mid yahay kuwii aana waxba samaynin aana ka bixin ayay la mid yihiin. Wain kadaba, hadduu been sheego oo waxaan uu sheegayo oo uu leeyahay waa la isoo qasbay iyo waa la i keenay iyo waxaas hadday been noqoto, kolkii dib loo raacay la ogaaday inuu beenaale yahay, nabida ilayhim, waxaa loo tuurayaa cahdigii ka dhexeeyey muslimiintu, iyagoo isagoo ha ka baxee, laakiin muslimiintu weli cahdigoodu waa inay yidhahan war cahdi oo naga dhexeeya ma jirto, waa ina loo tuuro. Oo acaadu, ambase waa loo cel, dib baa loogu soo celin sulxahum, heshiis jadiida waa inay galaan, amba waa ina loo caddeeyo waraa wax ballan ahood naga dhexaysa ma jirto la yidhahdo, haddee tola dagaal ku talagaloo naga tag la yidhaahdo. Wa an yujcala, inaa laga yeelo amarkiisana Man jalaa ilayhim, qofkii ka guuray, dadkii ka guuray ka tagayna arrinkooda inaa laga yeelo, inaa la dooransiiyo. Fa idaa shaa'uu, hadday doonaan, dacowhum, halkaabaa loogu daynayaa, wa kaan waa loo yeedho, waa iska soo noqonaya. Wa kaana lahum dhimma, dadkii ka tegey dhulka ee ka guurayna waxaa la kala dooransiin inay iska soo noqdaan oo dimada ahlu dimo noqdaan oo jizyada bixiyaan. Wa in shaa'uu, hadday doonaanna, tamuu calaa mancihim min ardihim, inay dhulkooda sidaa kaga maqnaadaan ayaa loo daynoo waxaa qasab lagu soo celinaayo. Mar hadduu kaaba tegey, hadduu isagu doonayn inuu kugu soo noqdo, aadna ma doodoonaysid. Qofkaas kuwaa tegeyna ikhtiyaarkaa la siin. Hadday jeclaadaan inay soo noqdaan oo iyagoo jisyadii ogol soo noqdaan, waa laga ogolaan. Hadday diidaan oo halkooda kusii ekaadaan oo dhulkooda inay ka maqnaadaan jeclaadaanna, sidaa ayay kaga maqnaanayaan. Walam yuctuuhum, markaa la siin maayo, ilaa alqitaala, dagaalunbaa dee kuwaas haddeeto ay sugayaan, wax kale lama sugayaan. Wa an yukhayiruu, ina la dooransiiyo, man aqaama, qofkii ku ekaaday, wastaslama, amba isdhiibay, qofkii dhulkii iska joogay amba lagu qabtay meesha isdhiibay, inaan la kala dooransiiyo bayna aljizyati waljalaa, inuu jizyada iska bixiyo, dhulkii iska sii deganaado. Ilaanta islaamku waa meeshiisa, hadduu islaamku qaato qof muslim inuu noqonaya, laakiin waa kaana islaamka qaadanayn, kaas in la kala dooransiiyo inuu islaamo, maxay, inuu jizyada bixiyo amba waljalaa, iyo inuu ka guuro dhulka oo iska socdo uu ka tago. Fakataba Cumar, markay ahlu shuuradii sidaa ku heshiiyeen, heshiiskaa ay soo saareen, ayuu Cumar u diray Sacad. Fakataba Cumaru ilaa Sacad, Sacad ayuu u diray, bimaa aqara calayhi, wixii ay isku waafaqeen ay qireen dushiisa culamaau lmuslimiin, culammadii muslimiintu wixii ay isku waafaqeen ra'yigoodii ahaa ayaa, warijaalu shuuraahum, iyo raggii la tashiga lahaa ee lala tashanayey hadalkii ay isku waafaqeen ayuu Cumar Sacad u diray. Fakhallaa Sacadun, Sacad wuxuu iska sii daayey oo iska sii daayey can ilfallaaxiina, dadkii maxaabiista ah ee beeralayda laga qabtay oo dhan oodu ka qaaday, uu sii daayey. Wa arsala ila dahaaqiina, dahaaqiintu waa nakii horey usoo qaadano, waa ragga madaxda ka ah beeralayda, raggii madaxda u ahaa beeralayda ayuu u yeedhay. Wa arsala ilaa dahaaqiina wa dacaahum ila alislaam, islaamka ayuu ugu yeedhay inay islaamaan, aw iljizyati, amba jizyada iska bixiyaan. Walahum, iyagana waxa u ahaanaysa adima, dhime, inay ahlu dhime noqdaan oo la ilaaliyo oo manca wax walba oo dhiba laga ilaaliyo oo la difaaco oo ay muslimiinta ku dhex noolaadaan iyagoo maxay dahay xoolahooda iyo naftoodaba loo ilaalinayo ayay kala iyuu kala dooransiiyey. Fataraajacuu, way ka noqdeen oo way soo noqdeen oo way oggolaadeen. Walam yabqa, qofba kuma hadhin qarbiyi Dajla, dhinaca galbeed ee webiga Dajla, sawaadi ilaa dakhala fi dimati lmuslimiin. Webiga Dajla labada dhinac, dhinacan sharqiga bariga waxay dowladdii Farisiyiinta intii u hadhay weeyaan, dhinacii galbeedka ee webiga dhinaciisii kale waa cid ku hadhay ma jirto reer Farisiyiina, ilaa hadday jirto wuxuu hoos galay muslimiinta, ayuu oggolaaday inuu jisyada bixiyo. Wixii dadkii aan oggolaynna way ka tegeen. Waqtabada bimulkihim, waxayna ku farxeen dadkaasi inay mulkigooda, maamulkooda u hayaan muslimiintu, oo muslimiintu cadaalad maadaama ay kula dhaqmayaan, way ku farxeen arrinkaas dadkii jisyada bixinayeen. Kayfa laa, sidayna ugu farxayneen dadkaasi jisyada bixinaya muslimiinta inay ku hoos noolaadaan, waqad ra'ow, iyagoo xaqiiqdiina arkay, qowman dad aasaasu diinihim, diintooda aasaaskeedu inay tahay almusaawaatu, sinaan, sinaansho inay diinteedu tahay, diintoodu tahay, dad diintooduba ay amrayso inay dadku siman yihiin. Dadkaasi sidayna ugu farxaynin inay ku hoos noolaadaan dadkaas? Fa amiiruhum, amiirkoodu, ka asqari raciya, wuxuu la mid yahay qofka ugu hooseeya ee ugu yar ee maxay raciyadiisa amba shicibkiisa iyo ka ugu sarreeya way siman yihiin, oo amiirku kama sarreeyo qofkan uu xakumo. Cumar Caliy bni Abi Taalib markuu khilaafadiisa hayey, waxaa laga xaday diriciisii baalkii dagaal ka xidhanayay. Nin yahuudiya isagoo situu arkay, wuu ku qabsaday, wuxuu yidhi: "Waxaan waa kaygaygii." Yahuudigiina wuxuu sheegtay inuu isagu leeyahay. Qaadigii uu Cali cayimay ayay iskula tegeen iyagoo is haysta. Cali ma odhan: "Ninkan maxay anaa amiirkii, ninka qoorta ka gooyo isiiya bahalkayga." Xukunkiibuu yuula tegey.
Qaadigiina ma odhan amiirkii mu'miniinka waa xoolaha adiga ka qaaday yahuudige. Labadoodiiba si labadoodiiba intuu iskara fadhiisiiyey ayuu su-aalihii weydiiyey la weydiinayey. Qofkani isagaa gacanta ku haysta, isagaa leh, adigu maxaa caddayn haysataa inaad leedahay? Cali wuxuu yidhi waxaa makhraati iga ah Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen makhraati kuma noqonayaan baa la yidhi, waa ahlikaagii. Markuu yahuudigii arkay xukunka cadaaladdu leeyahay islaamku, ayuu isagii makhraati noqday inuu diracan uu leeyahay Cali, halkiina uu ku islaamay. Marka cadaaladda islaamku waa tu cid kastaba simaysa oona cidba u eexanaynin. Kayfa laa waqad sayna ugu farxaynin, oyna ugu farxaynin, waqad ra'w markay arkeen qowman dad aasaasu diinihim diintooda aasaaskeedu inay tahay almusaawaata sinaanta, fa amiiruhum amiirkooda ka asqari raciya wuxuu la mid yahay oo sida qofka ugu yar ee maxayday dadkiisa shicibkiisaas inuu la mid yahay amaama alxaq, xaqa hortiisa inay u siman yihiin amiirkii iyo ka ugu yari inay mid mida si midata ay yihiin. Kolkay arkeen dadkaasi sideyna ugu farxaynin inay ku hoos noolaadaan dadka sidaasa. Laa kibara, isla weyneyn male oo isla weyni male dadka muslimiintu, kibir male, walaa dulm, dulm male oo la isma dulmayo islaamka dhexdiisa, walaa fasaada fi lardi, dhulkana fasaad in lagu fasaadiyo uma ogolo diintani, oo dadka muslimiintii dad fasaad ah ma ahayn oo dadka dhulka fasaadiya. Khafat waxaa ka fududaatay oo ka yaraatay dadkaas halkaa ku nool, waxaa ka yaraatay canhum iyaga wad'atu lkibriyaa, jooggii lagu joogay ee madaxa lagaga joogay. Waa nagii soo aragno muluugdaasi inay iyagu ilaahyo yihiin bay isku haysteen, dadkan ay xukumaan addoommadoodii yihiin. Marka waxaaba ka fududaatay oo ka yaraatay jooggii lagaga joogay, madaxii lagaga taagnaa ayaaba ka fududaatay, oo iminka waxay xoolihii ay beerteen unba wax yar wixii laga qaadaya wax ka yar ayay iska bixinayaan, sharafna way ku nool yihiin oo cid taaban karaysa ma jirto. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka dhimiyi, qof islaamka ballantiisa ku jooga ee taabsada, xataa jannada riixdeeda ma helayo. Marka qofka saa loogu digay ee sharaftaa la siiyey inuu helo wax weyn weeyaan. Markaas waxaaba ka fududaatay oo khafat canhum waxa iyaga ka fududaatay wad'atulkibriyaa, jooggii lagu joogsanayey ee madaxa lagaga taagnaa ayaa ka yaraatay kibirka badnayd, waalcubuudiyati addoonsigii ayaa ka yaraatayba, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen yusallimuunahaa kuwa isku dhiiba oo siiya. Fa saaruu waxay noqdeen cibaad allaahi waxdahu, addoommadii Ilaahay ayay kelidii noqdeen. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu markuu Camr bin Alcaas u magacaabay Masar, inankiisii iyo inankii Qibdiga markay baratameen, uu Camr bin Alcaas inankiisii uu cadhooday oo kii usha ku dhuftay, ul weligiiba lala dhici jiray ayuu maalinkaa ul yaroo lagu dhuftay inankiisi ayay ka cadhooday, uu min Masr ilaa Madiine u lugayay odaygii Qibdiga ahaa, uu Madiine ugu tegay Cumar. Cumarna Camr bin Alcaas iyo ciyaalkiisiiba kaalay intuu yidhi ayuu markuu halkii maxkamaddii keenay ninkii Qibdiga ee gaalka ahaa iyo Camr bin Alcaas oo saxaabigii weynaa, ayuu ku yaraa ku yidhi waxaad ku qaraacdaa aabbihii Camri, horta qaraac buu yidhi. Markaabuu ninkii yidhi may kani yar baa ku dhuftay, ki yaraa kanaa igu dhuftee odaygan iguma maya, aabbihii hadduuna meesha mulki maamulka haynin usha kuguma dhuftayna isaga ku qaraac buu yidhi. Markaabuu Cumar weedh wuxuu yidhi aana adduunyada aana hore looga maqlo, wuxuu yidhi mataa istacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatum axraaran, goormee dadka cabiidsateen oo addoonsateen dadku iyagoo hooyadood dhashay iyadoo xor ah, dadkoo xora iyadoo hooyadood dhashay, idinku goormee dadka addoonsateen? Markaa diin cadaaladdaa leh oon dulmi lahayn oon fasaad lahayn waxayba ku heleenba inay noqdaan dad noolo u nool ilaahooda keliyata. Walamaa waqtigii ishtadda uu ku adkaaday alxisaaru cunaqabatayntii cala almadaa'ini algharbiya, madaa'intii labada qaybood ee bariya galbeedka ahayd, qaybteedii galbeedka ahayd markay ku adkaatay, taraka Yasdajird boqorkii wuxuu ka tegey almadiinata, qaybtaa uu ka joogay magaalada cunaqabataynta lagu hayay uu ka baxsaday, uu ka tegey. Wa cabara ila almadiinati asharqiya, qaybteedii webiga dhinaca bariga kaga taalay ayuu u tallaabay. Facazama wuxuu go'aansaday Sacad Cala alcubuuri, inuu isna ka daba tallaabo. Walaakina hase ahaatee alfursu, gaaladii Farisiyiinta ahaa, kaanuu waxay ahaayeen ajmacuu almacaabira, kuwa meelihii laga tallaabay oo dhan isku urursaday bay ahaayeen. Fadallahu farisiyun, nin farisiyiintay ka mid ahaa ayaa wuxuu tusiyey calaa makhaadatin, meel laga tallaabi karayo laga cabo, tasluxu, oo taasoo u wanaagsan oo noqon karaysa lilcubuuri, meel laga tallaabi karayso meela ayuu tusiyey. Faqaala Sacdun, Sacad ayaa wuxuu yidhi liru'asaa'i iljeysh, dadkii madaxda ciidanka ka ahaa ayuu wuxuu ku yidhi: innii qad cazamtu, anigu waxaan go'aan ku gaadhay, calaa qatci hada albaxr, baddan amba webigan inaan gooyo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen jamiican dhammaantood: cazama allaahu lana, Ilaahay wuxuu nagu adkay, maxaa nagu addoonsaday oo nagu adkeeyey oo go'aan noogula gaadhay, walaka cala rushd, adig iyo annakaba hanuun inaan kugu raacno oo wanaaggaas isku kaashano. Fafcal, samee bay yidhahdeen. Fantadaba minhum, wuxuu u kaashaday oo u xil saaray man yacdii awalan, qof tallaabaya bilowga, yaa hor tallaabaya buu yidhi. Wayaxmil faraada, meesha laga tallaabayana amba waxa lagu tallaabay buundadana ilaalinaya oo dadka u difaacaya oo xaggaas Farisiyiinta ka difaacaya, intuu isagoo hore u tallaabo dadka difaacaya, xataa yacbura almuslimuuna, ilaa ay muslimiintu ka tallaabaan. Fa ajaabahu, waxaa arrinkaa maxaa yeelay oo u ajiibay oo soo maxaa ogolaaday lidaalika yeedhistaas dulba'si, ninkii u adkaa adayga u saaxiibka ahaa, wanajdati iyo gurmadka, oo ahaa Caasim binu Camrin. Caasim binu Camri oo mawaaqif badan ku soo aragnay ayaa arrinkaa ka jawaabay oo yidhi: anaa samaynaya. Sayid Bani Tamiim, odaygii reer Bani Tamiim ayuu ahaa, oo oday dhaqameedkii reer Bani Tamiim ee geesiga ayuu ahaa. Facabara fii 60 farisan, wuxuu la tallaabay 60 nin oo raggii geesiyaashii tolkii ah min qowmihi. Falamaa ra'aahum alcaajim, dadkii acaajimta amba farisiintii markay arkeen, tasadowhum, way ka hor joogsadeen. Fa sharacuu, waxay la soo baxeen, naxwahum, xaggooda waxay ula soo baxeen, arrimaaxa, waramo. Falam yasbir alfursu, farisiyiintii kumayba samrin oo kumay adkaysan in badan. Walamaa ra'aa Sacd, nacam, ciidankii uu Caasim watay iyo farisiintii ku soo orday ee ka hor joogsada islahaa ee warannada la soo baxay, ismay in badanba may sii horjoogsin oo may adkaysane, kolkiiba way jabeen. Walamaa ra'aa Sacdun ana alfaraada maxmiya, meeshii laga tallaamayay inay ilaa shanta oo la dhowr la ilaalinayo oo ciidan kale oo muslimiintii dhinaca kala joogo markuu arkay Sacad, amara almuslimiina, muslimiinta wuxuu amray bilcubuuri, inay tallaabaan. Facabaruu, way tallaabeen, wahum yaquuluuna, iyagoo leh: nastaciinu billaahi, Ilaahay ayaan gargaar ka dalbaynaa oo Ilaahay ayaan kaashanaynaa, wanatawakalu calayhi, isaga ayaan maxay talana u dhiibanaynaa. Xasbuna Allah, Ilaahay ayaa noogu filan oo nagu na kooba, wa nicma alwakiil, Ilaahayna isagaa u nicmade oo ugu fiican mid la wakiisho oo talada loo dhiibto. Walaa xawla, wax awood iyo xiiladii nooma ahaanin oo macsiyada iyo iskaga dhowrno, walaa quwata, awoodna nooma ahaanin aan daacada iyo jihaadka ku samayno, ilaa billaahi, ilaa biicaanati illaah, Ilaahay oo noo gargaaro mooyaane awoodna ma lihin, midna ma lihin, xeeladan dembiga iyo dhibta iskaga dhowrnana ma lihin, tu aan daacada awood aan daacadda ku samaynana ma lihin. Ilaahay laakiin gargaarkiisa un baan taana iskaga dhowraynaa, tanina ku samaynaynaa. Alcaliy, Ilaaha soo sarreeyey, alcadiimi, ee weynaanshaha badnaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, yusaayiru Sacdan, Sacad mid la socda, Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii weynaa, ridwaanullaahi calayhi, ayaa markasta la socday. Facaamat bihim khuyuuluhum, waxaa la gashay oo la muquuratay farasyadoodii, ilanta webigay ka tallaabayaane. Wa Sacdu yaquulu, Sacadna wuxuu ahaa ku leh: xasbuna Allah, Ilaahay ayaa nagu filaan badan, wa nicma alwakiil, Ilaahay ayaana u nicmo badan oo u fiic oo wanaag badan kula wakaasho. Wallahu, Ilaahayna, layansuranna Allahu, wallahi Ilaahay baan ku dhaartee, layansuranna Allahu weliyahu, weligiisa, qofka daacadiisa ee weligiisa Ilaahay uu u gargaaray oon ku dhaaranayaaye. Walayadhiranna diinahu, Ilaahay diintiisana wuu sarraysiin. Walayahzimanna, Ilaahay uu jebin oo uu jebin, caduwahu, cadowgiisa. Ilaahay ayaa u gargaari weligigiisa, diintiisiina sare yeelaya, cadowgiisana Ilaahay baa jebinaya. In lam yakun fi ljeyshi, hadduuna ahayn ciidanka dhexdiisa, bagyun, kibir iyo xadgudub, Ow dunuubun, amba dembiyaal. Haddayna ciidanka muslimiintu hadday ka dheeraadaan oo Ilaahay kaashadaan, dembi iyo haddayna baqyi la iman, kibir, ama dhexdooda ayna isdulmin, amba waxa kale dadka kale ayna dulminin oo ayna dembi la iman, Ilaahay uu u gargaari, diintiisana uu sarraysiin. Taqlubu alxasanaatu, xasanaadka wanaagga ayaa dul maraysa oo maxaa wanaagga ayaa ka sarraysiinaysa meel kastaba. Faqaala lahu Salmaan, Salmaan ayaa wuxuu ku yidhi: alislaamu jadiidun dalalta lahum albuxuura, alislaamu jadiidun dalalat lahum albuxuur. Badihii ayaa isku yaa maxaa u hoggaansatay islaamkii cusbaa, islaamkii ayaa u maxaa adkaaday oo badihii ayaa u dul maxaa isku dhiibay. Kamaa dalala lahum albaru, dhulkii siduu Ilaahay ugu hoggaamiyey ee dhulkii ugu fududaaday muslimiintii iyo islaamkii ayay badiina ugu fududaatay. Amaa waladii nafsu Salmaana, waxaan ku dhaartay buu yidhi nafta Salmaan Farisi kay gacantiisa ku jirto Ilaahay, layakhrujanna minhu afwaajan, wuxuu ka soo saari Ilaahay kooxo, kamaa dakhaluu, siday maxaa u galeen. Faabara allaahu qasamahu, Ilaahayna dhaartiisa uu ka baari yeelay oo uu ka xaqiiqin. Wakharajuu maxaa layukhrijanna minhu afwaajan, kooxo ayuu ka soo saaray oo ka saari, kamaa dakhaluu, siday u galeen. Faabara allaahu qasamahu, dhaartiisii ayuu Ilaahay u bari yeelay uu ku dhaartay, waayo saxaabigaas Ilaahay uu ku dhaartay. Wakharajuu, wayna ka baxeen. Walam yafqid axadun minhum shay-an, biyihii cidbaba waxba kuma waayina, Ilaahay intoodiiba uu ka wada saaray say u galeen markii horeba. Marka Ilaahay ayaa saxaabigaas dhaartaa uu ku dhaartay Ilaahay inuu badbaadinayo ayuu Ilaahay u baari sameeyey oo hadalkii dhaartiisii ayuu Ilaahay u rumeeyey. Ciidankiina sida ay biyihii u galeen iyagoona waxba una kaga khasaarin oona waxba ku waayin ayay ka baxeen. Walam yaqriq, kumana qarqoomin, minhum iyaga ciidankaas axadun hayra ana rajulan, mid keliyata mooyaane, ana rajulan zaala can dahri farasihi, faraskiisii ayuu ka dhacay dhabarkiisii. Famasha alqacqaac, waxa u socday Qacqaac, canaana farasihi, faraskii qoortiisii, ilayhi, isaga qoortiisii ayuu u socodsiiyey Qacqaac ilayhi. Fa akhadahu biyadihi, gacantiisa ayuu ku soo qaaday Qacqaac, wa akhrajahu, ka soo saaray saaliman. Marka ninkaa keliyatoo faraskiisii ka dhacay oo uu Qacqaac badbaadiye mooyaane, cid kaloo wax kaga noqotay webigii ay ku wada ay ka tallaabayeen, Ilaahay nabadgelyuu kaga wala tallaabiyey saaliman. Fandur ricaaka Allah, haddaba Ilaahay ha ku ilaaliye oo Ilaahay ha ku xifdiye, bal eeg buu yidhi, kayfa lam tashqil alqacqaaca nafsuhu, naftiisa Qacqaac naftiisa siduuna ayna u mashquulin oo adigu isbadbaadi isma odhana, walaalkiisa ku dhacay ayuu inuu badbaadiyo ayuu ku mashquulay, naftiisu sayna u mashquulin, bal u fiirsa buu yidhi. Wa huwa fii axraji almawaaqif, isagoo mowqif adag ku jira oo meel webi dhan biyihii dhex socda, inuu qof biyihii ku dhacay isagoo iloobo naftiisii oo isagoo u dhaadhaco, maxayda u fiirsa buu ku yidhi. Bal aathara rafiiqahu calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ka doorbiday walaalkiisa muslimka ee la socday inuu badbaado ayuu naftiisa ka doorbiday. Wabidaalika, sidaasoo kale ayay tatajallaa, waxay kuugu muuqanaysaa oo kusoo muuqanaysaa, laka adiga, madaahiru lislaam, islaamka quruxdiisu meelahaasoo kale ayay kuugu muuqanaysaa. Walukhuwat alislaamiya, iyo walaaltinimada dhabta ee islaamka lagu walaaloobo meelahaasoo kale ayay ka muuqanaysaa. Inuu qofku walaalkii naftiisa u huro si uu u badbaadi lahaa, inuu walaalkii u horo, inuu walaalkii wanaagga helo isagoo horteed. Fii aclaa darajaatiha, walaaltinimada dhabta ee islaamka meelaheeda ugu sarraysa markaa oo kale ayaa la arkayaa. Waqti uu qof walba leeyahay nafsi nafsi, oo naftiisa inuu badbaadiye ay ahayd, inuu walaalkii ka doorbido ayay ku tusinaysaa walaaltinimada dhabta. Wa kaana hada alyowm, maalinkaasina wuxuu ahaa yusamaa, maalin lagu magacaabo yowm aljaraahiim, maalinkii biyaha. Laa yaci axadun ilaa tabayanat lahu jarhuumatun biriixin calayha. Maalinkii biyaha amba maxayda dabaysha geedahaas oo meelahaas ay ku joogsanayeena ayay ahayd maalinkaas. Qofbaba Meel kolkay meel yar socdaanba Ilaahay wuxuu siinaya meelay ku joogsadaan oo ay ka yar baxaan. Markay in waxoogaa socdaan, biyaha dhex socdaanba, Ilaahay meel buu siinaya ay ku joogsadaan oo ciid maxay buurana oo Ilaahay uu ku badbaadinayay. Ra'al furus, waxay arkeen Farisiyiintii oo reer Faristii ciidankii dagaalka ula jiray, cubuur almuslimiina, muslimiintii oo biyihii dhex socda kasoo tallaabaya ayay arkeen. Saqada fii aydiihim, markaas ayay gacanta madaxa saarteen oo naxdin gacmaha madaxa saarteen. Suqida fii aydiihim, yacni gacmihii naxdin bay madaxa saarteen. Wara'u, waxay arkeen, an laa qibala lahum bilmudaafacaat, inayna awood u lahayn inay isdifaacaan ayay arkeen. Dadka biyaha saa u dhex socda ee sidaa uga soo biyahoodii fardahoodii la dhex galay ee maxay sidaasa inayna iska difaaci karayn ayay arkeen. Fataraka yastajiru almadiinata, qaybtii kalena boqorkii uu kasii baxsaday. Waharaba qaasidan, isagoo uu baxsaday, isagoo u jehaystay Xalwaana, meesha Xilwaan la yidhahdo, baldatun baynaha wa bayna Baqdaad, meelay Baqdaad iyo iyada waxaa udhaxaysa arbacatu maraaxil, afar marxaladood. Wa hiya muntaha alciraaq, Ciraaq dhammaadkeeda weeyaan, min jihati sharq, dhinaca galbariga Ciraaq meeshay ku dhammaatay ee Iiraan ay iska galaan weeyaan. Wa tucudu min kawri ljabal, waxaana lagu tiriyaa maxay deegaanada kawr ljabal, deegaanada buurta. Wa hiya mabniyatun calaa shaati nahr, waxay xeebta webiga ayay saaran tahay, mutafaracun min Dajlah, Dajle oo kala qaybsamay qayb ka mid a ayay saaran tahay. Wa taqaabula Dabrastaan, meesha Dubrustaan la yidhaahdo ayaa ka soo horjeeda. Wa kaana wuxuu ahaa qad qadima ilayha ahluhu, meesha halkaas magaaladaas Xalwaan ayay dadkiisii, xaaskiisii iyo wixii ay ayay joogeen, wa waladuhu iyo ciyaalkiisii. Fadakhala almuslimuuna almadiina, magaaladii uu ka baxsaday ayay muslimiintii soo galeen, min gayri mucaaridin, isagoo iyna ay wax ka hor yimiday oo ay dagaal ayna la kulmin. Wanazala Sacdu alqasr alabyad, gurigii caddaa ayuu Sacad degay. Watakhada, wuxuu ka yeeshay musallaa, meel lagu tukada ayay ka dhigteen. Wa qara'a qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayuu akhriyey: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wa kunuusin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiina kadalika awrathnaaha qowman aakhariin. Aayaddaas ayuu akhriyey markuu meeshii galay uu Sacad dhulkii qabsaday boqortooyadii. Kam tarakuu, badanaa intay janno ka tegeen dadka gaaladiihi, Fircoon iyo ahalkiisii intay ka tegeen, min jannaat, dhul beera iyo barwaaqo intay ka tegeen, wa cuyuunin iyo meelo ila ah oo burqanaysa, wa kunuusin iyo nimcooley, meelo dahab iyo wax sanduuqyo ay haysteen, wa maqaamin kariim iyo meel sarraysa oo madaxtinimoa, wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, iyo nimcooyin ay ku raaxaysan jireen ayay ka tegeen. Kadalika, sidaasaan, awrathnaaha qowman aakhariina, aan u dhexal siinay dad kale, dad kale oo u xaqle ayaan Ilaahay oo dhexal siinay buu yidhi, kolka iyagii ay ka tegeen. Insha Allah darsigeenna dambe ayaa halkaa kasii wadan doonaa. Allah inagu anfaco. Habeen dambe dersigu nooma jiro, laakiin habeenka ku xiga ee Jumcaha ayaan qaadan doonaa darsigeenna. Habeen dambe waan yar mashquulsana haddii la dhahdo. Marka Jumcaha, habeenka Jumcaha ah ee fasax aan ahayn ayaan ku bedelan doonaa darsigeena habeen dambe hadduu Ilahay idhahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.